عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu isku soo noqonnay xalaqadii 22aad. Waxaynu kaga hadlaynay haddii cashrul awaakhir fadliga ay leedahay laga hadlay, ijtihaadka dadaalka ay leedahay tobankaa dambe in la dadaalo, iyo leylatulqadriga raadintiisa, labadaas aynu kaga hadlaynay insha Allah. Tobankan barakaysan oo leylatulqadrigu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sharafta geliyey ay ka mid tahay, ummaddanna ugu deeqay Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadliga ay leedahay, khayrka ay leedahay darteed ugu deeqay. Ilaahay wuxuu kaga warramay kitaabkiisa kariimkaa yuu kaga warramay wanaaggeeda. Oo faqaala, wuxuu yidhi Ilaahay: "Inaa anzalnaahu", waxaan soo dejinnay Qur'aanka, "fii leylatin mubaarakatin", habeen barakaysan. "Innaa kunnaa mundiriin", waxaan nahay kuwo digaya, dadka u digaya. "Fiihaa", habeenkaasaa, "yufraqu", la kala saaraa, "kullu amrin xakiim", arrin kastoo xikmad leh habeenkaasa la kala saaraa. "Amran min cindina", kaasoo amarkaas oo ah mid agtayada ah. "Innaa kunnaa mursiliin", waan soo diraynaa. "Raxmatan min rabbik", raxmada xagga Ilaahay ka ahaatay. Innahu samiicu caliim. "Rabbi samaawaati walardi wamaa baynahuma in kuntum mu'miniin. Laa ilaaha illaa huwa yuxyi yumiitu rabbukum wa rabbu aabaa'ikum alawaliin." Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu ku tilmaamay inay tahay habeen barakaysan, khayrka iyo barakada iyo fadliga badan ee ku jira darteed. Waxaa ka mid a barakadeeda in Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo degay habeenka, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay in amar kastaoo xikmadi ku jirto habeenkaa la kala saaro, oo lawx maxfuudka laga soo qaado, malaa'igta katabada loo wareejiyo wixii ahaan doona min amri Illaahi subxaanahu fi tilka sana, wixii sanadkaa dhici doono dhan in malaa'igta lagu soo wareejinayo. Min al arsaaqi hadday tahay risiq makhluuq la siinayo, walaajaali hadday tahay cimri makhluuqa la siinayo, waalkhayri hadday tahay, washari hadday tahay, wagayri dalika, wax kasta min amrin xakiim, arrimaha Ilahay xikmadda badana, min awaamir illaah almuxkamati almutqana, amarada Ilaahay ee la sugay ah, taasoo aan khalkhal ku jirin, nuqsaanayna ku jirin, ziyaadayna ku jirin, baatiluna ku jirin. Taqdiiru lcasiiz alcaliim weeyaan, Allah subxaanahu wa tacaala taqdiirkiisa iyo qorshihiisa. Wa qaala tacaala, Ilahi wuxuu yihi: "Inna anzalnaahu fii leylati alqadri", waxaan soo dejinnay Qur-aanka leylat lqadri. Wamaa adraaka maa leylat lqadri? Leylat lqadri maxaad ka taqaanaa? Leylat lqadri khayru min alfi shahr, leylatulqadrigu wuxuu ka khayr badan yahay 1000 bilood yuu ka khayr badan yahay. Tanazalu almalaa'ikatu waruux, waxaa soo degta malaa'igta, Jibriilna wuu soo degaa, fiiha biidni rabbihim, idamka Ilahay bayna ku socdaan, min kulli amrin, amar kasta. Salaamun hiya xataa matlaci alfajr, nabadgelyana weeyaan habeenkaas ilaa iyo fajarku ka dilaacayo, salaad subax ay ka dilaacayso, habeenkaas waa nabad weeyaan. Alqadru bimacna asharaf watacdiim weeyaan. Leylatu qadrigii idhaahaa habeenkii sharafta iyo tacdiimka lahaa weeyaan. Oo bimacna taqdiir walqadaa, ama waxa weeye macno kale oo qadarid iyo xukumin ah weeyaan. Maxaa yeele leylatulqadrigu waa sharfan tahay, way weyn tahay. Yuqadiru Allahu fiiha maa yakuunu fi sana, Ilahay wuxuu ku dhex qorsheeyaa wixii sanadka dhan la rabo. Wayaqdiihi min umuurihi alxakiima, arrimihiisa xikmadda lana wuu xukumaa Rabbi subxaana wa tacaala. Leylat lqadri khayru min alfi shahr, yacni fi lfadli, xagga fadliga ayay 1000 bilood ka fadli badan tahay, sharafta 1000 bilood ka sharaf badan tahay, kathrati thawaab walajr, ajir badnida ayay 1000 bilood ka ajir badan tahay. Saas darteed yaa kaana man qaamaha iimaana waxtisaaban gufira maa taqadama min dembi. Ruuxa qiyaamka sameeya isagoo Ilaahay rumaysan, ajirna ku doonaya, dembigiisa hore dhan yaa lagu dhaafaya. Tanazalu almalaa'ikatu waaruuxu fiiha. Almalaa'ikatu cibaadun min cibaadi illah, malaa'igtu sidoodaba waa addoommo Ilaahay weeyaan. Qaa'imuuna bicibaadati leylan wanahaaran, cibaadada Ilaahay iyo habeen iyo maalinba yay u taagan yihin, habeen iyo maalinba Cibaadada Ilaahay bay u taagan yihiin. Ma garanaysaa? Laa yastakbiruuna can cibaadatihi, cibaadada Ilahay iskama weynaysiiyaan. Walaa yastaxsiruun. Yusabbixuuna alleyla waannahaar, habeen iyo maalin bay tasbiixsadaan. Laa yafturuuna, mana daalaan. Yatanazaluuna fii leylati alqadri ila alardi bilkhayri walbarakati walraxma. Waruuxu wa Jibriil calayhi salaam, khasahu bidikri lisharafi wa fadlih. Ruux wax si gaara loogu sheegay, Jibriil gaar loo xusay, dee sharafta uu leeyahay iyo fadliga uu leeyahay. Salaamun hiya, yacni ana leylata alqadri leylatu salaam. Habeenka leylatulqadrigu waa habeen nabada lilmu'miniina min kulli makhuuf, wax kastoo ka cabsiya, likahrati ma yuctaqu fiiha min annaar, dadka naarta laga xoreynayo badnidooda daraaddeed, waysla min cadaabiha, cadaabkeeda dadka badbaadaya badnidooda daraaddeed, xataa matlaci alfajri, yacni ana leylata alqadri tantahi bituluci alfajr, waxay ku dhammaataa salaada dilaaceeda, liintihaai camal leyli bihi, waa camalkii habeenkiiba halkaa ku dhammaanaya. Suuraddan fadaa'il badan baa ku jirta loo leylatulqadriga loo sheegay. Fadiilada koobaad, ana Allaha anzala fiiha alqur'aan, Ilahay qur'aan buu soo dejiyey, alladii hiya hidaayat lbashar, bihi hidaayat lbashar, qur-aankaasoo basharka hanuunintiisu ay ku jirto, sacaadatuhum fi dunya walaakhira, liibaanta dadku ay ku jirto adduunya aakhiraba. Alfadiilatu thaaniya, fadliga labaadii, maa yadullu cala listifhaam min atafkiim, waa su-aasha meesha la keenay oo weyneyna. Wamaa adraaka maa leylatu lqadri, maxaad ka og tahay leylatulqadriga markiisaa loo soo dhigay. Alfadiilatu thaalitha, fadliga saddexaad, annaha khayru min alfi shahri, waa inay leylatulqadrigu 1000 bilood ka khayr badan tahay. Fadliga afraad, ana almalaa'ikata tanazulu fiiha, malaa'igtaas soo degta, wahum laa yanziluuna ila bilkhayri walbarakati waraxma, malaa'igtuna khayr iyo baraka iyo raxmad mooye lama soo degto. Fadiilada shanaad, annahaa salaamu, nabad weeyaan, likahrati salaamati fiiha, ciqaab iyo cadaab biman yaquumu bihi alcabdu min taacati illahi tacala, wixii addoonku taaca Ilaahay uu gudanayo ayuuna kala kulmayni weeyaan. Fadiilada lixaad, ana Allaha anzala fadlaha suuratan kaamila, Ilaahay fadliga leylatulqadriga suurad dhammaystiran buu kusoo dejiyey, tutla ilaa yowmi alqiyaama, ilaa maalinta qiyaama la akhriyo. Fadaaisha leylatulqadri waxaa ka mid a xadiidka Abu Hureyra radia Allahu canhu warinayo, ana nabiya sala Allahu alayh wasalam qaal, wuxuu yihi: man qaama leylata alqadri, ruuxii qiyaam sameey, iimaanan waxtisaaban, gufira lahu ma taqadama min dembi. Fayaquulu iimaanan waxtisaaban, yacni iimaanan billah, Ilahay la rumaysan yahay, wa bima caddahu axad Allahu min athawaab lilqaa'imiina fiiha, cidda gudanaysa ajirkii Ilahay ugu talagalay, waxtisaaban lilajri, ajrina doonaya, talabi thawaab. Wa hada xaasilun liman camila biha, arrintaa waxaa helaya qofkii calima biha barta, waman lam yaclam iyo kaan baraninba, lianna anabiya sala Allahu calayhi wasalam, rasuulku, lam yashtarit alcilma biha fii xusuuli hada alajr, in la barto ajirkan waa lagu helayaa kuma khasiisin nabigu calayhi salatu salaam. Leylatulqadrigu wuxuu ku dhacaa Ramadaan ayuu ku jiraa, lianna Allaha anzala alqur'aana fiiha, waayo Ilaahay baa qur-aanka soo dejiyey, wuxuuna ka warramay inay bil Ramadaan tahay, innaa anzalnaahu fii leylati alqadri, wa qaala shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, bisha Ramadaan ee qur-aanka la soo dejiyey. Fabihada yatacayana, waxaa hadda halkaa ku caddaaday, an takuuna leylatu lqadri fii Ramadaana, leylatulqadriga horta ko waa Ramadaan, wahiya mawjuudatun fi lumam, ummadahana way jirtay, wa fii hadihi lummati ila yowmi alqiyaama, ummadeennana ilaa maalinta qiyaamay jiraysaa. Lima ruwiya can Abi Darin radi Allahu canhu annahu qaal, wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, akhbirnii can leylati alqadri. Abi Dar baa yidhi: Rasuulka Ilaahayow, leylatulqadriga iiga waran, ahiya fii Ramadaan am fii gayrihi, ma Ramadaan bay ku jirtaa mise bilaha kale? Qaal wuxuu yidhi: bal hiya fii Ramadaana, may bi Ramadaan ku jirtaa. Qaal wuxuu yidhi: takunu maca alambiyaa maa kaanuu, faidaa qubiduu ruficat, am hiya ilaa yowmi alqiyaama? Ma ambiyaday la jirtaayo markay ambiyadu dhintaan bes waa la qaadiyo la soo noqon maysa ilaa maalinta qiyaamo? Qaal wuxuu yihi: bal hiya ilaa yowmi alqiyaama, ma ilaa qiyaamay jirtaa buu yidhi alxadiid. Laakin fadluhu ajruhaa, laakiin fadligeeda ajrigeeda wax iskale ikhtasu wax gaar ku ah, wallahu aclam, bi hadihi lumma, ummadan, kamaa ikhtasat hadihi ummatu bifadilati yowmi aljumca, sida jimcaha fadligiisa loogu khaas yeelay ayay ummaddani iyo jamceedu iyo dadka masaajidka ku tukadaayay ayay macnaha ugu xidhnaan karaan, wagayriha min alfadaa'il, walilahi alxamdu.
Leylatulqadrigu wuxuu ku jiraa 10-ka dambe Ramadaanka. Nabigaa yidhi calayhi asalaatu wasalaam: taxarow leylata alqadri fi lcashri alawaakhiri min Ramadaan. Raadiyo, ku dadaala leylatulqadriga 10-ka dambe. Wahiya fi lawtaari aqrab min alashfaac, maalmaha isdheer ayayna uga dhowdahay maalmaha waxa dhammayska tiran. Liqowli nabiyi sala allahu alay slam, rasuulkaa yidhi: taxarow leylata alqadri fi lwitri min alcashri alawaakhir min Ramadaan, tirada isdheera 10-ka dambe. Wahiya fi sabci alawaakhiri aqrab, toddobada dambayna ugu dhowdahay. Xadiidka Ibn Cumar radi allahu canhum ana rijaala min ahli annabiyi asxaabi nabiyi sal alla alay slam uruu leylata alqadri fi lmanaam fi sabci alawaakhir. Waxaa jirta ragga asxaabta rasuulka inay ku riyoodeen leylatulqadriga, riyo ay ku arkeen toddobada u dambaysa, alatii amaranaa rasuulu llahi sal alla alay slam, na amray biqiyaamiha, hiya leylatu 27. Culimada qaarna waxay yidhahan waaba 27-ka. Haddaba leylatulqadrigu habeen gaar kuma aha fi jamiici alacwaam, bal tatanaqal, way guurguurtaa. Fatakunu hadihi fii caami leylata 27, habeen waxay gelaysaa sanad habeenka 27-ka, sanadna waxay gelaysaa habeenka 25-ka, sanad bay 20-ka gelaysaa, sanad bay 21-ka gelaysaa, wahaakada. Wa fi caami akhiri leylata 25 tabcan limashii'ati illah xukmati. Yadulu calaa dalika qowlu iltamisuu fi taasicati tabqa, fi saacati fi khamisati tabqa. Fatxulbaariga wuxuu ku sheegay: arjaxu alaqwaal annaha fii witr min alcashri alawaakhir. Qowlka ugu raajixsan waa inay ku jirto habeenada tira isdheer ee 10-ka dambe ah. Wa annaha tantaqil, inay guurguurtana, habeenna 23-ka tagto, habeen 21-ka tagto, habeen 29-ka tagto, wahaakada. Ilaahay cilmigeeda iyo ogaanshaheeda addoommada wuu ka qariyey isagoo naxariisanaya si camalkooda u bato, waayo raadinteedu camal ku badanaya. Habeen walba markaad tukato fii tilka layaali alfaadila bisalaat, markaad ka buuxisa salaad iyo dikri iyo ducaa, fayasdaadu qurbatan min Allahi wa hawaaban, markaasay darajo helayaan iyo dhowaansho. Wa akhfaaha, ilaahay uu ka qariyey, ikhtiyaaran, si ikhtiyaarkooda, lahum aydan, litabayana bidalika man kana jaadan fii talabiha xaarisan calayha, si loo kala ogaado qofkii u dadaali jiray leylatulqadriga miman kaana kaslaanaya, kii waxsan jiray, ka waasan jiray minhaa. Waayahay, ayaa macnaha ayaa yaa waxway thawaabkeeda helaya. Man xarasa calaa shayin jadda fii talabihi. Sideedaba ruuxa wax ku dadaala dee wuu waxa weye raadintaa waa inuu si u gaadho waa inuu adkaysto weyaan. Waxaana caleyhi tacab fii sabiili wusuul ilayh, saan u waxa weeye waan u gaadhi lahaana dadaal baan samaynayaa. Waxaa laga yaabaa yudhiru llaahu cilmaha libacdi alcibaad, Ilaahay addoommadiisa qaarkood inuu cilmigeeda u muujiyaa laga yaaba oo uu tusiyaba baraba calaamado arko, kamaa ra'a nabiyu sal ly slam calaamataha, siduu rasuulku ugu riyooday calaamadeeda, annahu yasjudu fii sabixatiha fii maain watiin, wuxuu ku riyooday isagoo dhoobi iyo biyo ku sujuudaya. Fa nazala almataru fii tilka leyla, habeenkaad 21-ku roob da'ay, fasajada, uu sujuuday, fii salaati subxi fii maain watiin, masaajidka biyo rasuulka oon iska celinaynin, ma garanaysaa, roobkiiyo dhoobada ayuu deedna ku sujuuday. Marka leylatulqadriga albaabada la furaa, axbaabta la soo dhoweeyaa, yumsax alkhidaab, xinaha la iska qaadaa, wayrad ljiraab aljawaab. Dadka ka shaqaysanaya ajri weyn ayaa loo qoraa. Leylatulqadrigu 1000 bilood buu ka khayr badan yahay ee dadaala, Allah inina naxariistee, fii talabiha. Fa hada awaanu talab, waa xilligii la raadinayey. Waxdaruu min algaflati, fa fi lgaflati alcatab. Marka gaflada ha laga iska ilaaliyo iyo in wahsi la sameeyo, halmaan la sameeyo, waayo halmaanka waxaa ku jira catab baa ku jira, yacni banjar, waa la banjaraya wey. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa soonka aqbalay iyo ahlu soonka naga dhigo, leylata qadriga kuwa halay Allah naga dhigo, thawaabka jaziilkii ajriga cidda hesha naga dhigo, kuwa saabiqiinta khayrka u horumaray ee munkarka ka cararay ee gurufaadka nabadda ku ah Allah inaga dhigo, maca aladiina ancamta calayhim Waqaytahum sayi'aat, kuwa aad yani u nicmaysay ood xumaanta ka ilaalisay macooda. Allahuma calimnaa min shuruuri anfusina. Ilaahayow, sharka nafteenna naga badbaadi, wajanibna alfawaaxish, xumaantana naga dheeri, maa dahara minha watan. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasanatan fi laakhirati xasanatan waqina cadaab annaar. Waakhiru dacwaana alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Sali allahuma calaa sayidina Muxamedin wcala alihi wasaxbi wasalim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.